Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo galashoon ku hadlayno awal aakhir maanta bini aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, caawa yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maxay ka fahmeen hadalaadii hore dadku, cidda aad la hadlaysid waa qolama, waa maxay siyaasad. Dadkanaga in badan waxaa laga yaabaa inay fahamsan yihiin ciyaaraha kubadda cagta, championka qofka wuxuu soo maraa junior, wuxuu soo maraa A, Serie A, Serie C, Serie B, kadib uu ku guuleysaa. Dadka yaqaana sportiska ama haddii Ilaahay ku riyo feeryahanada, wuxuu soo maraa feerka dhexe, wuxuu soo maraa feerka hoose, wuxuu soo maraa feerka dhexe, middle weight. Kadib 10 maraa la kufiyaa, 10 mar wejiga ka dilaacaa, 10 maraa jug badan gaartaa. Kadib wuxuu u gudbaa heavyweight. Kadib heavyweightka haddana ku dhibtoodaa. Suunkan in la iska qaato wax fudud maaha. Sida haddaa u fahamsantay siyaasadda, waxaa tahay ehel siyaasadeed, waana kalib keenaysaa. Laakiin haddaa siyaasadda u qaadatid meel laisku soo dhaweeyo oo haddii jallaato la isi siiyo oo haddii keeg la isku kariyo maaha. Siyaasadda waa inaa u fahamsan tahay inay sportis oo kale tahay. Sportiska tartanka orodka inaad ku guulaysatid, inaad ku guulaysatid tartanka feerka, inaad ku guulaysatid, waxaad usoo maraysaa struggle dheer, inaad geel tiro badan yeelatid iyo dhul qurxoon dadaa usoo dhintay layskama yeelan. In adiga maanta lagu yidhaahdo hebelow nasabaa tahay, aabbayaalkaa awoyaalkaa ka soo shaqeeyey, dhiigaa lasoo waraabiyey, in haddii Ilaahay ku riyo magacaaga weli uu ku dhowran yahay oo aad abtirsanaysid awowyaalka ha ka shaqeeyey, inaad nas in haddii Ilaahay ku roon yahay ixtiraaman tahay oo deegaan iyo dhul aad leedahay, laakiin aadan garanaynin sidii ku yimaadeen, waa xoolo wax dhaxlaa tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan la hadlaa waxay tahay Nasri oo aan rabo inaan ku dhiirigeliya asaga iyo tiimamka taageersanba in Ilaahay idankiisa aysan ka adkaan doonin Ilhaano, oo ah Ilhaano haddii Ilaahay ku roon nin muslima nin gaala ka raacday. Waa Ilhaano marka hore oo magaceeda Ilhaana la yidhahdaa, waa Ilhaano. Labo, ma ku ixtiraamayno hadda kadib Ilhaano, kuma ixtiraami doono, waa Ilhaano. Waxaanan ku ixtiraamayn dhaqan islaan male, waxaanan ku ixtiraamayn xididnimo naguma ixtiraamin, waxaanan ku ixtiraamayn soomaalinimo naguma ixtiraamin, waxaanan ku ixtiraamayn way ku digatay inta iska furtay wiilkii muslimka ahaa oo gaal raacday, haddana nagu digatay. Sidaa awgeed dhaqanka aysan ilaalinayn tolkeen ma ilaalinayno. Waxaan in badan wejiga ka gabannay, hoos u fiirinay in aan bal dhahno haddii Ilaahay ku roon yahay gabadhu ilma idiin dhashay, laakiin ma nagu ixtiraamayaan reer bahal. Bahalku hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, isku hal isku siyo markasta wax u cunaa. Bahalku hadduu naag yahayna waa bahal, dhurwaaga naagta iyo libaaxa naagta iyo shabeelka naagta isku sii wax u dilaan. Sidaa awgeed waxaa habboon cidda deriska aad tihiin sida ay kuula dhaqanto inaad ula dhaqantid, haddii kale ma ka badbaadaysid. Dhammaanteen waa inaan carunka wada cunnaa intaan xuduud ka kala yeelanayno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Nasri magaciisu waa magac fiican, magacaas waa Nasri. Ilaahay nasrigiisana waa heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadduu guulaysto waa helayaa, hadduu khasaarana waa helayaa. Ma aysan noo dhaafin gabar, ma aysan noo dhaafin wiil, ma aysan noo dhaafin sharaf, ma aysan noo dhaafin qof kale. Waxay dhaameen culammadoodii, waana dhaameen kuwooda wadaadada sheeganaya, waana dhaameen sheekhtaa taabte oo beyshinka Maraykanku ka yaabeen. Shalay wuxuu hagagayey, inkirayey, dulminayey, dhabar jebinayey wiil yar oo miskiin oo Soomaaliya. Sidaa awgeed waa ii muhiim 6 years wixii aniga aan iibinayey oo maqal iyo muuqaale inay timid oo aan u baahnayn in la fasiro. Jamaal in badan wuxuu ku yidhi inta carunku cuntay, inta cawsku cuntay, xuduud ha loo kala sameeyo, laakiin ayadoo baraatigay ku timid. Haddaad u baahnayd inaa aragtid, waa tanaa, daawo. Soomaalinimada boowe xagga naga dhigo, gabar weeye hindiyaho, gabarnimada aan u helino, sidaa weeye boowe. Haddaad doonaysa boowe aa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho dadkan haddii caaway wax yar istaag, haddaa Hawiye tahay ha dhaqaaqin saadhe. Maxamed Cabdi Xirsi, Maxamed Xirsi, Maxamed yarkii haddii Ilaahay kuri Axmed Xirsi, Axmed Xirsi waxaad ka soo dhigtaa inuu ahaa wiil Majarteena. Ilhaanana waxaa ka dhigtaa inay ahayd gabar Habargidira. Axmed Xirsiyo Majarteena ayaa Ilhaan u loobangareeyey oo dadkii u loobangarinaya ka mid ahaa, ilmana waa u haysay. Kadib markii ay guulaysatay way iska furtay.
Way ka tagtay asagoo meel taagan, gaalna way raacday. Waa aamusnay, waxaan idhi: "Bismi illaahi araxmaan raxiim, gabadha ilmaha idiin dhashay." Balse nagama aamusin walaalaha Majeerteenoo waxay lahaayeen Axmed Xirsi xaaskiisii waa qabi waayey, waa dhaqan waayey, waa ilaashan waayey, waa la seexan waayey, waa ka dhammaan waayey. Saddexda cunug marka waxa waaye goomaystaha looga soo afuufay, saddexda cunug goomaystaha looga soo afuufay. Donald Trump had ku bambeeyey, ilmay u dhashay. Akhlaaq xumada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay marin dhaafkan ciddaasoo nagula kacday. Axmed Xirsi waxaa lagu yiri gabadha waa qabi waayey, nin qabi karaa aaday. Ninka ay aaday waaba haddii Ilaahay ku roon yahay waa GLBT. GLBT ilma dhalaa horta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxba noogu keen dhaqan lama arko. Zambiya waa nagu dulmiseenoo, Talyaani waa nagu dulmiseenoo, Amxaaro waa nagu dulmiseenoo, Maraykan waa nagu dulmiseen, meel kasta waa nagu dulmiseen. Sidaa awgeed waa idinka samarnay annaga, adinka inaad naga samarteen idinka rabaa. Annaga waa idinka samarnay, adinkana naga samra. Laakiin ummadda Hawiye waxaan rabaa inaan dhaho siyaasadda waa inaad u fahamtaan inay tahay boxing. Waxaad soo maraysaa street boxing, waxaad soo gelaysaa junior boxing, waxaad soo gelaysaa middle weight, waxaad soo gelaysaa heavy weight, kadib aad koobka qaadaysaa. Sidaa ninku u fahamsanaa siyaasadda lib keenaya igu soo orod maaha. Siyaasaddu 3 bilood loogama lib keeno, mar la kufay loogama lib keeno, laba maroo la kufay loogama lib keeno. 50 sano ayuu u xirnaa ninkii la dhihi jiray, ninka baalkii la dhihi jiray Martin Luther King iyo raggii lamidka ahaa, Louis Farrakhan iyo Maxamed Cali Kalay. 60 sano, 70 sano, 100 sano kadib ayaa waxaa yimid Obama. Sidaa awgeed waxaa la rabaa siyaasadda haddaa inaad kalib keenta aad rabtid, waa inaad tahay maquusta reer dhaqa. Siyaasadda waa isku dayid. Hadda Nasri wuxuu soo dhaafay middle weightka, middle weightku ku jiraa. Ogow, laba koox ayaa feertamaysa. Halkan waxay wataan Maxamed Cali Kalaay, halkaana John Fresay wataan. Markay isfeeraan, haddii Maxamed Cali Kalaay dhulka ku dhaco, kooxdiisu waa qaadanaysaa iyadoo faraxsan, wayna tirtiraysaa, waxayna leedahay: "Waa dhammaatay ciyaarta, wiilkeenna waa wadanaynaa." Waxayna leeyihiin: "Waxaan u baxaynaa inaan exercise soo samayno soo mar labaad feerka usoo galo." Way dhaqaalaysanayaan asagoo dhaawaciisu daran yahay. Dhakhtarkiisu wuxuu leeyahay: "Ninkan dib ha loo celiyo, jug weynaa gaartay, meeshan waa ka jeexan tahay, feerka ma sii wadi karo." Maxaa loo celinayaa? In mar labaad lasoo tababaro oo exercise soo sameeyo, soo noqdo. Waa maquustaa reer dhaqa. Ogow, haddii knock out ay ku dhacdo ciyaar koox ciyaar banoni feeryahanaha, haddii knock out mid uu dhulka dhaco oo knock out ay ku dhacdo, kooxda iska leh waa ku soo ordaa, way aariyeysaa, calooshay u riixdaa, biyay ku shubtaa, wayna qaadataa, kama samarto. Ujeeddadu waxay tahay mar labaad inay soo celiyaan. Waa dhiiran yihiin, maxaa yeelay waxay og yihiin inay mar guulaysan doonaan. Sidaa awgeed siyaasadda markaad gelaysid waa inaad ku tala gashaa knock out inay kugu dhici karto, waa inaad ku tala gashaa inaad mar labaad exercise samayn kartid, waa inaad ku tala gashaa in aad kii kuwa ku colaadiyey oo knock out kugu sameeyey in adna aad ka qayb qaadatid group ka soo horjeeda. Siyaasaddu weliba waa kasii xeel dheertahay, isjiijiid garabsiyay leedahay, xisaab iyo xasuusna waa leedahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nasrigii Ilaahay oo nasriya iyo Ilhaano oo GBLT iyo haddii Ilaahay gurre hoog iyo bac qaadatay, Ilaahay waa u kala garnaqi doonaa, dadkuna waa u kala garnaqi doonaan. Waa yimid, meel fiican buunu joogaa Nasri. Waxaan rabaa marka inaan ku dhiirigeliyo, maadaama tolkay iyo dadkaygu ay yihiin kuwo ka dhacsan oo baabuurta waaweyn oo tareelayaalkaa wada. Adduunka laguma ilhaanayn, laakiin fahmadda iyo talada adduunka ku ilhaanaysay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, airportkan waxaan ka soo degay Oslo. Markaan ka soo degay, bannaankaan usoo baxay. Bannaanka markaan usoo baxay, niman sigaar cabaya bannaanka usoo baxay oo Soomaaliya. Ow abti, adeer, haa, waasey wallaahi. Laakiin waa dhowr iyo 30 jiro, sagaashameeyadii Xamar lagala soo cararay ayakoo ciyaala. Ingiriiskay degan yihiin, luqadooda Ingiriisa u badan, af Soomaali xoogaa burburan waa ku hadlayaan. Waran, ma fiican tahay? Haa, adiga yaa tahay igu dheheen. Oh, LTD Limited, Hawiyaan ahay aniga. Oh, annakana Daaradaan ahay igu dheheen. Waa gartay. Waxay igu sheegeen: "Xasan ka waran Muqdisho? Waa fiican yahay, Xasan Dhiiqo ay leeyihiin." Yaa kuu sheegan kure Xasan Dhiiqo? Hooyadiin ma idin sheegtay? Ma idin kugu sheegtay guryaha London? No. Maxaa ka wadaa midaas? Isaan ku yiri Xasan waa iska dhiiqaysanaa, soo maha? Yaa idin sheegan ku yiri? Waa la ogyahay Xasan, Xasan Dhiiqo waaye. Yaa adiga Soomaaliya goormaa kugu dambeysay? Anu Soomaaliya ma garanayo, goormee ka timid? Anuu ciyaal ah yaa ku soo qaaday? Hooyaday yaa soo qaaday. Ingiriisay ku hadlayaan. Ee Xasan uraniumku gadanahay dheheen. Waxaan dhahay uraniumka Dhuusamareeb buu yaalaa, Dhuusamareeb dhul Hawiye waaye. Sidaa awgeed wararka guryaha idinkugu sheego dulmiga say u diyaarsan yihiin, say u habaysan yihiin, say wallaahiga Hawiyaha ka waran ee 1990-kii lama keenin, 2015-kii la keenay Maraykan iyo Yurub. Wuxuu iska dhigaa ciyaalka xaafadda, aniga wax ma ka saaye, aniga wax ma ogi. Maxaa yeele labada hooyaa kala actifsan, hooyadanuna waa diyaarisay, hooyadanuna ma diyaarin. Sidaa awgeed dalka qof iyo codob u dhaqaaqayay, ilmihiinna iyo qabiilkooda bara saysan u kala oqoon waayeen dameer iyo rati iyo libaax iyo dhurwaa miday dooranayan si u kala oqoon waayeen. Sidaa awgeed ilmihiinna bara say codka idin siiyaan. Waxaa la joogaa xilligii aad bari lahaydeen ilmihiinna qabiilkooda si ay ugu codeeyaan qofka ayka ku cidka. Waxaa la joogaa xilligii aad bari lahaydeen ilmihiinna abtirkooda. Ogow, David Cameron haddaad maqashid, reer Cameron waa qabiil 1000 sano jira. Haddaad maqashid, haddii Ilaahay ku leeyahay, Hebel Robinson, waa qabiilkiisa. Haddaad maqashid, haddii Ilaahay ku leeyahay, hadda kasoo qaba Donald Trump, soo maa? Trump waxaa laga yaabaa inuu yahay qabiil 1000 sano ama 2000 sano jiray, laakiin adiga waa ka baqaysa inaad dhahdid Cabdi Abgaal. Ha ay dhihin arreey. Haye, Faaduma Habargidir, Jamaal Cayr, may hay dhihin. Cayru waa arag dad la dhahayo, laakiin haddana ma badna. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, adoon cidna ku dulminin, maadaama challenge-iga hadda socda ou yahay codkaa la iskugu ridaa, bar ilmihiina qabiilka say idinkugu codeeyaan, saysan u kala garan waayin Farmaajo berri yimid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho nabad uga dhigay, saysan u kala garan waayin waxa uu roon. Maxaa yeelay cunuga Farmaajo ku-cidka waxaa lagu ababiyaa isagoo Ingiriiska ka yimid oo say wallaahi inuu ku leeyahay Xasan Dhiiqo. Nimanka Xasan Dhiiqa dhahaya Soomaaligu waa ku adag yahay. Soomaaliya goormaa kugu dambeysay? My mom waxay iga soo qaaday 1991 markii la kala cararayay oo dowladdeeni ficneed dhacdo ku leeyahay. Yaa u sheegay dowladdaas inay ficneed? Hooyadiisaa u sheegtay. Dhurwaaga isagoo yar ayaa waxaa la baraa hilibka sida loo cuno. Libaaxana isagoo yar ayaa markii neefka la qabto, hooyadiis ay qabato, isna dhinacuu ka qabtaa, waa la jiidjiidaa, isagoo wax badan ka cuni karna hooyadii nuugaya. Sidaa awgeed wuxuu ogaadaa shaqada hooyadiis inay tahay inay wax dilato, isna waxbuu dilinaya. Abgaalo waa la helaa, mase badna, ma badna. Abgaalo waa la helaa, ma badna. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Hawiyuhu ayakaa isugu yeera. Abgaalow haddaa maqashid, wuxuu ku dhex dhashay ama meel ama Habargilow ku dhex dhashay ama Mursado ku dhex dhashay haddaa Abgaalow maqashid. Laakiin Abgaalow Abgaalow kuma dhex dhalanin. Cayrowga haddaa maqashid, meel koonaha ku dhashay, ama Sacad ama Salebaan dhexdiisu ku dhashay. Saruurow haddaa maqashid, wuxuu ku dhashay jufo kale, laakiin dhexdooda maaha. Qof kasta oo magacaas loo bixiyo Hawiya oo magaciisa loogu yeero waa nin meel koonara ku dhashay 90%. Sacadka Shiiqaalow haa, dad kale ku dhex dhashay, laakiin ma aha shiiqaasha dhexdooda. Shiiqaalow loogama yaqaano, waa yar yihiin. Magacyadaas dib u raac kulli. Qof kastoo Ceyrow la yidhaahdo oo Murusadaa, hooyadiis hadday Cayr tahay oo Murusado yahay, badanaa waxay u bixiyaan Ceyrow. Haddii uu yahay Abgaal oo hooyadiis Cayr tahay, oo hadduu yahay, haddii Ilahay ku Habargidi Sacad yahay oo hooyadiis Abgaal tahay, Abgaalo waa loo bixiyaa. Taasoo aad moodid xoogaa inay faquuq tahay, ma aha. Qaabkii ficnaa looma isticmaalin. Sida saxdaa waxay tahay in aad sheegan kartid adoo degaankaaga jooga. Ma jiro nin Abgaalo degaankiisa jooga oo arrinkaas iyadaa ku faanaya, ma jiro. Milka ma jirtan xooga rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan ka hadlayna waxay tahay Dhulbahantow Qaatumo ma jirtaa? Qaatumo adeeg ku taalla meel Qaatumo la idin siijiyo. Waxaan rabaa marka isku soo duuba, nuxurka aan ka hadlaa waxay tahay Nasri Warsame waa qaybtii ugu dambeysay oo ugu wanaagsanayd taariikhda intaan joogo aniga isoo marta. Nin dhallinyaraa, example, waxaan rabaa in caawa mid idin sheego. Farmaajo buuguu qoray, buugga waxaa ku qornaa dhaamad Hawiye Abgaal inuu yahay gaala raac, Caydiid iyo Shabeel iyo inay ahayaan burcad Moryana, Cabdullaahi Ciise inuu Talyaaniga la shaqaynayay, Isaaq inay ahayeen gaala raac, bal Majeertoonkii uu ku daray xataa inay Talyaaniga la socdeen. Buugga waxaas ay ku qoran tahay oo dhaamada ninkii iska lahaa Hawiye oo dhan waa taageereen, waana u dhinteen. Muqdisho annakaa iska lahu soo qoray aad dhahdeen Nasri, oo Muqdisho awal madaarooda lahaa miyaa la qarinayay taa? Maxaa ku jaban in qofka Hawiyaha uu yidhaahdo meeshaas annakaa iska leh? Hadduuba yidhi goormow Hawiyahama waxaa u taqaaneen walaalaha Daaroodow addoon Daarood ku leeyihiin ma ahan, laakiin waa qaladeen, waana hafteen. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Waxaan dhiirigelinayaa sida Puntland isu dooratay inaad isu doorataan, tiradeenna aad ku tashataan. Haddaad ra'iisul wasaare heshaan, haddaad madaxweyne heshaan, haddaad madaxweyne ku-xigeen heshaan iyo haddaad wasiirka xanaanada xoolaha heshaan, tiradeena inaad ku qaadataan. Buugga uu qoray ninkii la dhihi jiray Cabdiqaadir Oromo waxaa ku qoran: "Tayda anaa iskale, taadana kula lih." 88-dii, 89-kii ayaa nin Cali Aar la yidhaahdo oo Sacada waxaa la geeyey Boosaaso oo meel cidlaa ah, laakiin Majeerteen waa dileen. Halka Gudhusa Mareeb iyo Wallaweyn iyo meel kasta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Shabeellada Hoose iyo haddii Bay Burjeed shaqaalaha iyo dadka ka talinaya Dhulbahanta ahaayeen. Cismaan Xasan Cali Caato ceelkan Holhol jidkeeda markuu Conoco ee Chevron oo ka shaqaynayay, waxaad diideen haddaad Dhulbahanta tihiin in hal qof oo Hawiya ka shaqeeyo. Waxaad ku khasabtay Cismaan Caato inuu shaqaalaha uu qaadanaya ay Dhulbahanta ahaadaan, laakiin Bay Burjeedo Baydhabo agtooda shaqaalaha dhan Dhulbahantay ahaayeen, halka guddoomiyaha degmada weli uu Dhulbahanta ahaa, kan nabasugida haysan uu Dhulbahanta ahaa. Sidaa awgeed mar hore waxaad barateen oo baryahan weyseen aad baafinaysaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka waxaa loo baahan yahay hal cuduraa Hawiye haysta: wax taariikha uma qorna, dhaqan uma qorna, been iyo brobagando la buunbuuniyo Carabaha laga iibiyey ayaa qoran. Haddeerta inaad qortaan ma doonaysaan. Islaanta Hawiye waxa la fadhi weyn la xaafadii fadhisaa erey: "Cunuga ha iga dambaajinin." Cunuga aabihiis inaad bartid dembi maaha ee axaadiista iyo Qur-aanka baro. Cunuga aabihiis inaad bartid iyo awowgiis dembi maaha iyo isirkiisa, ee waa inuu xiriiriyaha u duceeyaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ibraahim wiilkiisii Ismaaciil oo haddii Ilaahay ku roon ku abtirsanayay, qaraabana waa u yaqaanay, reer Masarna xididu u yaqaanay. Sidaa awgeed qaraabada qaabka u taqaanaanba maaha. Waxaa la rabaa qaraabada waa isirkaaga iyo faracaaga, ducay kaaga baahan yihiin. Awowgaa waa aabbaha, awowgiis kalena waa aabbaha, waa aabbaha. Hooyadaa iyo firkeeda inaad u ducaysid. Isku soo duuba, nuxurka jiro wuxuu yahay waxa asaagaa ay samaynayaan oo cid kasta ay samaynayso oo wanaagsan, qof kastoo gaala magaciisa halkaa ugu qoran waa magaca awowgiis iyo magaca awowgiis kale. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo warqad ma haye, iska dhaaf ninka ma jirto, warqadan kaaga qabto ma haye. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadkanaga waxay u baahan yihiin inay ku xisaabtamaan sida habboon oo saxda, sida doqonnimadaana iska daayaan. Haddii aad awoodid adigoo Hawiyaa, caaway nin Hawiye ah oo Gorgaarta oo dhalada oo Madhibaan ah oo Maxamed Gorgaartaa ayaa lagu dhibaataynayaa, inta dhabanka loogu istaago oo isagoo jiifatoosh lagu qabtaa laleeyahay dashiishilaanahay mana taqaanaa, Boosaasaan joognaay. Wax kale cilladaha kuma dhicin, dadkiisa Ilaahay Hawiye ka dhigay way faquuqeen, wayna takooreen, dib dambana uguma noqon, mana garab istaagin, umana damqan. Waxay noqdeen dhurwa dhurwaaye ka haray. Waa lagu bahdilay hooyada ah oo guri jiifta ayaa saas loola dhaqmay. Dhaqankaasoo dhaqanka Soomaalida maaha. Haddii aan ka gaari weyno haddeertaan innaka Hawiyaha, haddaan fahmi weyno sida dhabta adduunka looga noolyahay inaan ugu noolaano, diinta Islaamkana aysan waxba ka qabin, waxaan gaaraynaa hooyadii bannaanka jiiftay ee la yidhi gabadhaada iyo gabdha dashiishlaha iscaayey ee gabadhaadu waa inaysan annaka nacaayin maadaama Boosaas aa ku nooshihiin, iyakoo hurdaaya oo sajaayad jiifa toosh indhaha looga qabto. Intaas miisaanka ay la eg tahay haddaad fahmi weysid, hooyada Hawiye cunugaaga waxaa ku tiraahdaa: "Qabiilka ma fiicna, iska dhaaf." Intay ku taallaa qabiilka ma fiicna iska dhaaf? Ilaahay baa naga dhigay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan. Doqontu babliga waa ka baqdaa, laakiin qolalkay isugu sheegtaa. Adiga haddaa Abgaal tahay, Abgaal waa jeceshahay. Harte Abgaal haddaa tahay, Abgaal kale harte Abgaalaa ka jeceshahay. Agoonyar haddaad tahay, harte Abgaal kale agoonyaraa ka jeceshahay. Gaabana haddaad tahay, waa kasii jeceshahay. Sidaa awgeed adiga Wacayslaha waa jeceshahay, Abgaalna waa jeceshahay, Wacayslaa kasii jeceshahay, Cabdiraxmaana kasii jeceshahay, Cali Gaaf Macalin Dhiblaa waa kasii jeceshahay. Jufada aad tahay ceeb maaha, naftaadaa ka jeceshahay, hooyadaa iyo aabbahaa ka jeceshahay. Adigoo sidaas ahaa waxaa lagaaga sheekeeyey heesihii kacaanka iyo towradii beenta ahayd, taasoo maanta gaartay in Codkaagana isii lagu yidhaahdo, kaagana lagu diido, nin Hawiyaana caawi lagu colaadiyo. Farmaajo maalin duwareega ka soo qoray, goormay dembi noqotay? Goormay Farmaajo nebi noqday? Farmaajo soo midka Abgaaloo dhan caayey, oo Isaaqoo dhan caayey, oo Majeerteen caayey, oo Aadan Cadde caayey, oo Cabdulaahi Ciise caayey, oo Caydiid caayey, oo Shabeel caayey, oo buggiisu ku qoray maha? Yaa u qabsaday? Yaa u baneeyey inuu intaa caayo? Soo ninka madaxweyne noqday maha? Yaa ku casaaray? Ninkaanu madaxweynena ma noqon. Xaafad yar oo ku taalla haddii Ilaahay kuli Minnesota. Waxaan rabaa marka ummadda Hawiye mid inaan u sheego: maxaa ninkan loogu diidan yahay Minneapolis qayb ka mida nin Hawiye inuu ka soo baxo? Minneapolis sanadkii waxay leedahay $2 billion budget, qaali budget fiicanay leedahay. $2 billion sanad kasta la siiyaa. Waxay leedahay dabdamisyo ay iska beddesho, isbitaalle ay iska beddesho, iyo waxyaabo tiro badan oo lamida. Hawiye inuusan dhadhamin, farta inta geliyo aysan ku dhadhamin horta loo dan leeyahay. Hal xaboo kalaan rabaa inaan idin sheego. Odayaalka Hawiye ee jooga Minneapolis iyo Minnesota waxaa u tegaya wiil Daarooda intaan doorashada la gaarin. Maqaayadaha waxaa la yidhi saxan sports la yidhaaha jira oo sports la yidhaaho take away ah. Odaga Hawiye waa loo yeeraa, Aw Jamcaali Xaamud Calasow waa loo yeeraa, kaala la leeyahay. Saxan sports aha loo buuxinaa, hilibka waa ku jiraan, take away ah, $20na waa loo dhiiba halyidhi. Adeer Cabdiyow, Xaamudow, Jimcaale Diiriyow, noo saxiix meeshaan. Xaa iga rabtaa? Codka soo socda oo Ilhaan heli doonto sanad kadib noo saxiix. Xaa ka macnaa? Waa kuu saxiixay uu leeyahay. Jaal Hawiya baxaya. Oday wuxuu u tagaa Gaboose iyo odaygii kale haddii ilahaa Jaamac. Bow, waxaan kaa rabaa arreyhee, sanadkan soo socda waxaan rabaa inaan xaafadan qashin xaaqa meesha ah aan ka shaqaysno ee codkaaga isii. Nin fiican baa tahay, waddaniya, dhallinyaro ahoo firfircoon, Soomaalinimada ku fiican, waa wanaagsan tahay, aad baanu hamigaagu u fiican yahay, laakiin wax kale maahane, Ayuu Madaxdiir ayaa noo qaabishan shaqada noocaasihe, bal u tag asaga, asagii wuxuu ku aruursan yihiin. Bal adigu Ayuu Madaxdiir inta u tagtid ka soo saxiixo cod. Intaasaa laysku dhaafay. Niidda kaama jebinaya ninka Daaroodka. Wuxuu ku leeyahay: "Walla nin fiican baa tahay, waa mudan tahay, Waddani baa tahay, faahim baa tahay, nin wax garanaya tahay, laakiin wuxuu waa talo weeyo, waxaan u dhiibnay arrinkaasoo dhan wuxuu ku aruursan yahay hal meel baan kuu tilmaamaya, ma foga, dukaankaas baa tegaysaa, Ayuu Madaxdiir baa noo haya, isagaa codkiinu ku aruursan yihiin." Waxa odaga Daarood iyo habarta Daarood codkeeda hal meel ku aruuriyey. Jaalla Hawiyena saxan sportis ah oo hilib iyo bariis ku jiro iyo $20 sanad ka horaaba la engeergaraystay, waaba engeergeeraysan yahay. Qolofyaa xisaabanaysaa marka adiga, qolofyaa xisaabsanaysaa, dad qolofyahu Minnesota iyo Minneapolis taagana xisaabanaysaa. Mar horaa laga qaatay, furatiya lagaa furay waaye. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay damar farow ka soo raaca. Weligood waa la siraa. Farsamadaas hadda caawa aan sheegay farsamo ka bedelana la keenaa. Always waa fikirayaan, waxayna keenayaan ashtiifo cusub ay kugu qiyaamayaan. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, 90kii waa la iqiyaameeyey, 40kii waa la iqiyaameeyey, 60kii waa la iqiyaameeyey, 69kii waa la iqiyaameeyey, 90kii waa la iqiyaameeyey, kowdii 2000 waa la iqiyaameeyey, 2004tii Nairobi aa lagu qiyaameeyey. Haddana waa la iqiyaam. Yaa ku qiyaameeya? Mug Fu'aad Shongole, mud Farmaajo, mug Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, mud Abshir Haamaan. Weligaa ma lagu qiyaamayna? Taas waa nusqaan aan daawo lahayn, daawona ma leh. Waxaa la yidhahdaa malaadiya la yidhaha, lama dabar jari karo cudurrada aan la dabar jari karin la yidhahdaa. Sidaa awgeed Hawiye waxaan ka rabnaa cudurrada aan la dabar jari karin inay iska dhaafaan. Say wallaahida Hawiyena waxaa laga rabaa inaysan iska daba dheeraanine, ay say wallaahida kale naga bareejeeyaan oo ay fahmaan meesha la joogo, loobinkan ay u sameeyaan Nasri Warsame. Ilhaano iyo Nasri waxay ila tahay magacyadaaba kala fiicane. Ilhaano nama sii ilhaanaysa doonto. Waxaan rajaynayaa Ilhaano inay hoos u soo hoobato, waana cadaaladda Ilaahay. Wax kastoo dheereeya way soo dhacaan, wayna dulmisay, ballantiina waa nooga baxday, makriga wadana ayagu kusoo noqon doonaya. Guul iyo gobonimo waa Jamaal oo kule. Siyaasaddu waa feer, feerkana lagama caajiso, waa loo koorseeyaa. Indhaha ku guduudana, marna daana ku buurina, marna adaa daan buuraya, marka dambena koobkaa qaadaysaa. Soonka inaad kor u qaadid caadi maaha. Jambiyonka waxaad ku gaari kartaa inaadan daalin, exerciseka badi, lacagna isku dara, garab istaaga walaalkiin adinkoo ku garab istaagayay in beel ahaan loo dulmiyey. Wiilkaa Majarteenow, anigu waa kasii baxayaa. Guul iyo gobonimaan ku rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.